Waxaan leenahay laa nacam, Allah subxaana wa tacaala raxmadiisa dadka dembi dhaaf weydiista ee u soo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu siiyaa. Laakiin maca daalika haddana addoonku isagoo macsiyo ku jira ayuu Ilahay u naxariisanaya. Daba fiirso, isagoo macsiyo ku jira Ilahay u naxariisanaya. Bal waxaad u fiirsataa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Suurat Alancaam: fain kadabuuka, haye, faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Maxay tilmaamaysaa taas? Ina waxay ahayd ku aadanayd, u fiirso, hadday ku beeniyaan falahum nnaar. Laakiin maxay ka dhigan tahay fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica? Waxa weeye in loo sheego addoommahani xataa hadday Ilaahay beeniyaan, rasuulka beeniyaan, in weli Allaha raxmadda iska lihi uu taagan yahay in ay soo noqdaan, uu naxariisto. Faqul, waxaa tiraa, rabbukum duu raxmatin waasica. Rabbigiin haddaad beeniseen xaqi ya Rabbigiin waa Ilaah raxmad waasica u saaxiiba wey.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.